Shirkani jaraa'id uu magaalada Jowhar ku qabtay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Sayid, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan garsoorka Shabeellaha Dhexe, taa oo ay qayb ka tahay in wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka dulqaaday hakad ay kal hore kusoo rogtay maxkamadaha gobolka, degmada iyo weliba racfaanka, taa oo ku aadaneyd in dib loo dhiga qaadista dacwadaha ku salaysan dhulbeereedka, islamarkaana hadda mar kale laisla gartay in dib loo ambaqaado qaadista dacwadaha dhulbeereedka iyo weliba kan deegaanka salka ku haya.
Maadaama baryahan dambe waxyaroo hakini aan lagu sameeyey shaqadii garsoorka iyadane, kadib markaan is aragnay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo muxuu aha wasiirka cadaaladda iyo diiniyadda iyo awqaafka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, in maxkamadihii sideedii inay u shaqeeyaan aan isla gaarnay, ayaa waxaan dadweynaha inaan u sheegna aan rabnaa in yacni hakintii yareed aanu ka qaadnay, maxkamadihii si caadi ay u shaqey doonaan haddi kadib laga intii mataqaanaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamada hadda sida tooska uu shaqeeyo, sida degmada Jowhar iyo midda Balcado hadda si fiican u shaqeyso. Taas ayadan dadweynahan u sheegaynaa in maanta waxay ka bilowdo maxkamadaha shaqooyinkoodii ay qabsan doonaan, maadaama gobolkeynu uu yahay garsoorkii ugu horeeyey oo mar alla markii la aasaasay meeshii lagu aasaasay ku shaqeynayo. Waxaa nasiib u yeelanay anaga garsoorkeena, maxkamadaheena, waxaa nasiib u yeelanay inaan ku shaqeyno meeshii naloo soo magacaabay, oo sida hadda maxkamadaha gaarkooda magaala madaxda ku shaqeeya oo kale manihin. Alxamdulilah, waxaan leenahay garsoorka ka sokow maamul goboleed, maamul heer gobol ah oo runtii garsoorka tan iyo waqtigii la aasaasay ilaa hadda gacanta ku hayo oo waxyaabihii yaryarow ene xakameynayana waa leenahay. Waxaa kaloo aan leenahay boolis runtii 24 saacna aan isla shaqeyno, wax yar hurhuguf hadday dhacdana anaga aanu isxalino si dastuuri ah.
Garsoorka ka jira Shabeellaha Dhexe ayaa inta badanna culaysyada ugu badan ee uu qaabilay waxay qayb ka tahay muranka ku salaysan dhanka dhulbeereedka iyo weliba dhulka deegaanka, sida ay marar badan muujiyeen garsoorayaasha maxkamadaha ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.